Wax kale
Horta shakhsiyadeeda ha cayn, walaalo macaan, midaa ku sheegaya.
Naa shakhsiyadaada-
Wiilkaas qofka markaas arki lahaada, wiilkaas asxaab ahayn, wadadaas ku aragna.
Asxaabta marka maxay tahay lala taagan yahay 24-ka sac?
Anoo la taagan intee ku horta cadeen ma haysa?
Sawirka la hayana.
Yaa hay sawir?
Ya.
Yaa hay sawir?
Na cidna anuu kaa qarin maya.
Aniga
Habboon baa haysa, habboon baa gacanteeda ku haysa, gacanteedana ku qaaday, dadkoo dhan baana nagu sheekaystay, waana la iskaa weydiiyey. Naa ninka maxaa lagugu daajiyay?
Assalaamu calaykum, khadroy. Misan khadra ahayn?
Seete abuwe?
Ii waran walaal.
Xaaladaada?
Maxaa ilaahay?
Maasha Allah.
Haye, ninkaaga iyo reerkaaga iga waran.
Wallahi abuwe, xaaladeena iska fiican, alxamdulilah.
Hooyadiina waa fiican yihiin, soo maa?
Alxamdulilah, waa ku fiicannahay.
Walaal, horta ninku soo ninkii maalinkii ma ahayn ninka ku qabaa?
Haa, wiilka ninkii maalintii askama waay.
Ma ninkii waa ku qabaa?
Haa, kii waay.
Laa ilaaha ila Allah, maxaa rasuul. Walaalay, maalinkii waan sigtay ya.
Waa nin raga, waa iska dareemi kartaa, waa iska
Dee haya, ha iska ahaada nin rage.
Sax.
Laakiin dee raggu waxa weeyaan ley adigu mar waa tahay gabadh, mar waa baa tahay.
Sax.
Waxa weeye dadkuna waa isbartaan dee.
Aad u weyn.
Isaga hortiina dad baa taqaana.
Sax.
Dabadiina dad baad baranaysaa.
Sax.
Isaga hortaana dad buu yaqaana, dabadaana dad buu isagaa lagu abuuray isaga.
May like abu ninkii wuu iska masiir badan yahay no.
Na horta Horta waa maseerla weeye ninkaa.
Aad u weyn.
Haa, haye walaa, waa niimaya insha Allah hadduu Ilaahay raa. Tan khadra mayna ahayn mise anaa moodaya? Ninkan la taagan tahayna waa ay talow.
Sida kale waa iska fiicantii, soo maa?
Alxamdulilah, ka waran reerkii hooyadii, ka waran?
Wallahi walaalay, waa iska wanaagsannahay.
Anaga because dad waqti badan soo wada jira aheeno, mataqaanaa xiriir.
Maxaa waqtiyo waxaa la iskaga daba yimiye? Gabadhu mar hadday reer yeelato waqtiyo waxaa imika armuna arkaa.
Aad u weyn. Sax.
Meelahan muu ka dhow yahay?
Ma
Ma maqan yahay?
Haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aamus, aamus, naagtan ina wax ka soo socdeen waan arkayay. Ninkan way shukaansanaysaa, ka waran walaalkiina gurigu dhex joogaa, iyadana ninkana way shukaansanaysaa. Maantaan helay ku dhasirtaada allele, weligaaba ragga banaanada la taagno.
Dee walaalay meesha Waxaan ka baqayaa dee haa, inaan anigu cidlo ku dhintaan ka baqayaaba, inaan aanu walaaltinimo waxa weeye aanu isku salaanay.
Wallahi abu, horta waa anaga waxaa waaye naag la qabaa horta midaa Aad u weyn.
In waxa weeye inta kalarka lay qabtaa baan ka baqaya, gidaar madaxa lala dhaco, la yidhaha maxaa naagteeda kuu geeyey.
Bay dhib malaa, laakiin waxaa waaye adiga markaa aragtid mataqaanaa xitaa ha islaamin, ma Aa, kor xataa adaa iga salaamin.
Kor baan kaa salaamaya maya. Imika halkaas oo kale, imika waxa weeye xitaa imika intaan isu jirnay yaa khaladaba inaan meelaha halkaa asalaamu calaykum kala idhaa jagsanay.
Ah, sax.
Iwar maxaad igu ti markaa waa iska wanaagsantahay, soo maa?
Alxamdulilah abu, waa iska fiican aad. Waxaa waaye dee maama iska noqon rabaayo, dee waa dareemi kartaayo.
Walaale.
Maasha Allah, sax.
Haa.
Marka
Dee walaale, Ilaahay wax khayr Allah kaaga dhigo insha Allah.
Aamiin.
Yaa wiil iyo nabad, gabadh iyo caanaan Ilaahay kaaga baryana walaale.
Aamiin. Adiga gadaasheeda ma guursato horta?
May, ma guursan, laakiin se mustaqbalka waxaan isleeyahay markaad waxaa weeye qaaratul aswad aad ka tagto guurso. Dee qaaratul aswad iyo ku guursan karaya walaale. Ya.
Maxaa goor fiican weli maad helin miyaa?
Gabadh fiican ma helin, wax gabadh fiican la idhaaho ma helin. Dee ma raadisima waxaad odhan wey na walaalay, anugu qaaradda ku guursan maayo, ciyaal yaryaroo Afrikaana ku dhali maaye.
Qaarad kaleeto macnaha markaa dhimatida.
Xaggaas. Dhimatida dhiman maayo, xaggaad ii dilaysaa dame. Wallahi horta imika anigii marka xaqiiq ka hadla ganacsiyada iyo xibaan iskaga mashquulay ka ogey.
Sax.
Dee imika reerkii ila anaa ugu weyne waxaa la yidhi ganacsiga hawlihii oo dhan ayaad guudka laga wada saaray.
Sax. Aad u weyn.
Markaa ninkaaga iyo adiga iyo reerkaagana waa suukiin ducaynaya. Hooyihii iga warran walaal, aabba iyo iska wanaagsan
Alxamdulilah, waa iska fiican, meesha ogaada degan yihin wallahi.
yihiin.
Marka saa kasta iska baashaal dee, ku salaamaya.
Haye walaal, khayr fara badan Haye.
Insha Allah ya abuwe.
Haye sahar, see tahay?
Fiican, maxaa wax dhiba maa jiro oo ii yeertay?
Na waxaan kugu yeeray adeer macaan, horta dhib u jiraa.
Hee.
Laakiin markaad dhibka qaarkood u fiirsato, dhibkan oo kale weligay ma arag.
Maxaa kugu dhacay?
Adduunka adu maad aragtay naag iyadoo la qabo nin kala shukaansanaysa?
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Haddaba anaa arkay, iga qaadate.
Yaa way taas?
Na anaa arkaan ku hortay, wax maydan dumaashiya ahayn markii horeba aan necbaa. Maxaa la dhahaaye?
Matii xanuunsaneed?
Tii Eeg ninkii la taagan tahay maanta iyadoo nin hoos kula sheekaysanaysa, sida loo sheekeysanayo, loo qoslay, loo hadlayo.
Naahee dhagta.
Sawir baan ka soo Maya, walaalkay waale ma musixrin.
Walaalka caad u bahdilan yahay. Naag dabaal asagoo haysto inay waalantii in kale aa kala ogeyn, haddana nin kale kor shukaansato.
Maya, maanta hadalkuu cad yahayba, wax la qarqarinay mala. Walaalka sawirkaasaan tusayaa.
Weli maa tusin?
Maanta maba as weli uu maqan yahay isagu, weli maba imanba, ismaanu aragba. Hadda iyada hoos markaan kusoo arkay, waxaan ku saa u eegay maanta oran yaabana, sawir ka soo qaaday, markiiba adaan kusoo wacay.
Waxaan kuri walaale, horta naagtan sii joog male. Naagtan se way iga soo taagneed marka hore anoo neceb oo iga soo taaganta cunaha.
Ma uurka xitaa walaalkaa male.
Male. Ana maanta xaqiiqsadaba naagta inay fadara tahay oo kolba ninkay aragta raaciso. Walaalka waa miskiin, shaqadiisu iskaga maqan yahay, hawshiisaas iskaga maqan yahay. Coonta ma aragta, kolba ninka arka iska kaxaysanaya, kolba ninka arka kaxaysanaya.
Ilaahay Naag la qabo waaye.
U sheekaysanaysa. Shaar madow oo ay la hadlaysa meesha waan eegay.
Laakiin ma hubsato abaa, hubsiina hal baa la siistaa le ninka ama walaalkeed yahay.
Naa walaalkeed waana qaan, walaaladeed waana qaan, walaaladeed iyo madarada midna maaha ninkan.
Ama adeerkeed yahay.
Sida u sheekeynay loo qoslinay laba qof oo waxaad u malaysaaba oo sheekaysi Gartama sahre waxaa ka bax.
Xiriir ka dhexeeya.
Ana maanta arrinta dhan soo ogaaday, shafaadii dhanna gacantaan ku wataa. Walaale, walaalkii naag dhaqata oo hogaamiso oo si sharaf leh u dhaqatuu leeyahay. Naagtaana walaale, maanta naagtii dhaqan lahayd in la soo jeclaado waa adiga. Waxaan rabaa saaxiib inaad garab igu siiso.
Ani markasta diyaara ku ahay.
Garab inaad igu siiso. Waxaan rabaa naagta albaabka intuu laag lagaga bixiyo oo naag ka fiican inta la keeno.
Horta haddaad tustid waxaan ay ku caddaato, asaga horta dan u bixinaya, ma fahante?
Sax.
Naagtana guriga hadday ka baxdo, walaalkaa kulley markaa boos weyna ka banaan.
Boos baa ka booskaana cid kale inay soo gasho ma rabo.
Laakiin Ruuxaan intuu saa u dhex taagan yahay guriga, hataa albaab maya kasoo gashay, maxaa doonaysaa, intay ka socotaada ku hayso u malayso.
Maya.
Watchman ilanka dadka loo dhigay horta meel iska saara.
Tan imika waxaan Sugayaa, tan imika waxaan sugaya intaan walaalkay ka arkayo. Midda labaad, iyadna inta imanaysaan ka sugaya sawirka xitaa iyada liftigeeda.
Ayadaa hor tusin, hadhow qiil yirahdin, ma ogtahay? Asaga tus marka hore.
Walaali, naagta maaqan tahay.
Ayada haddaa hadda tustid, Ayada haddaa hadda tustid, qiil bay raadsanaya. Hadday rabto ninkay la heshiinaya leeda, war waxbaa isku nadhe, ma fahamtid?
Haya.
Asaga ka bilaab, wiilka tus.
Mitaan baan samaynaya saaxiiba, mid samee adiga saaxiiba. Waxaan rabaa adiga walaalka inaad naagta xaasidnimada darteed walaala aad iskukaastaan oo isguursataan oo naagta daaqada ka
Diyaar, ani si kasta garabaa kuugu ahay.
Naagaan adiga ahayn oo walaalkii maanta wadan karta oon la jeclaaday ma jirto.
Diyaara kugu ahay ani si kastaba.
Coonta maad aragta, uurkeedana malihin, iyadana malihin.
Isla bixiya ayadii wasakdeeda iyo waxay wadato dhanba banaanka.
Maya, maanta Sabab aan banaan kusoo saaraaban helayba. Sabab aan banaan kusoo saaraabaan
Abaayad kaabayna tus markay imaato, mise waxay u dir.
Waan tusayaa. Maya, way imanaysaa maanta hadday timaado waan tusaya. Hadday ima weyda xitaa waa tii u haysaanahay, ma waxba kama qari, telefoonka wada hadlayna.
Telefoonkan ilaasho.
Walaal, waa kusoo wacaya.
Diyaar.
Maanta guriga inaan burburiyaan rabaa, saada u burburiyaa.
Waa kula garab taagan sister, ani mar kasta garab taagan.
Soo dhifto saaxiiba, diyaari noqo.
Waa ku ahay mar kasta, diyaara ku ahay.
Mar walba anu diyaari noqo, walaalkan aan kugu dara raba saaxiib, adaan kula jeclaada. Naag hadday sharaf leedahay, idib leedahay oo waxaan ku leeyahay qof u qalmo walaalka adaa u qalmo.
Walaahi walaalkaaga sharaftaa ku idil, karaamadaa ku idil, waa wiilka noocaas u yaalo, nasiibkaa ku helo maanaa.
Naag nasiib laa hesho.
Meela usoo maraaba la'aabo.
Sali lahaydeen labadiina hadday sali lahaydeen, ciyaalkaas ka dhali lahaydeen.
Aanba arka baan ku dhahay, meela u maraaba la'aaba, ma fahant? Haddana jid baa ii furmay.
Waa waxaad aniga ii samayn lahayd saaxiib.
Wax walba ku samayn.
Ognahay waxaan kala qabsano maanta nin haddaan ka helo kii soo shukaamin lahayd baa tahay. Anigana walaalkay waan kula jeclaaday, waan kula soo hadlaya maanta qolada inaan dab intaan ka dhex shido, naagta runteeda la ogaado, banaanka loo tuuraa.
Diyaar ku Diyaara ku Diyaar igu soo dhufa leh.
Waana kula soo hadlaya. Yaqaan insha Allah.
Maanta.
Cabdishukri.
Naamaha saaki yaa hadlaya.
Ti aad qabtaad hadlaysaan u malaynayaa.
Oy balba taagan.
Ti aad qabtay baa hadlaysa oo buuqiyo wax furfuraysa.
Naa naagtaan maalintaa soo guursaday ilaa hadda buuq unbay saa ugu taagan tahay, balaaya alla afka u
Walaalo macaana, buuq inay ku taagnaato adaa ugu wacan, sababtoo naagtan waad naga fasaxi weyday, waad naga eri weyday. Naagtan waxli waxay la joogtay ma jirto maantana. Waxaan kule Waxay uur leedahay ma jirto, uurkeeda laftigeeda yaa cadayn kara?
La joogto ma jirto, soo gabadha uur male?
Eeg sawirkaa.
Ma been ba?
Sawirkaa eeg, waa iyada iyo nin kale.
Kan naaninkaa naagta maxaa ka dhexeeya? Maalin dhowtana waa kii jaran jarta.
Saakana anaa haddaba sawirkaa ka soo qaaday, ka waran?
Xaggee uga soo qaaday?
De hoos, anoo hoos u degay baan arkay iyadoo ninka la taaganba oo nin la sheegsan, qosolkaa kaaga daran, istareexa kaaga soo loo faraxsan yahay waaban.
Naa ninkaan maalin dhowtana guriga bura waryaa, marka wax lagu sheegaa wax ogaataa. Ninkaan maalin dhoweyto walaale ma gurigu raba inuu la soo galo.
Walaalo heedhe, marka iska day ninkan, ma naagta ninkan baa qaba mise adaa qaba?
Na waa layla qabaa.
Anu saasaan u ka shakiyay, naagtan wax kale ku jirta.
Gurigay soo gelinays, markaas waxay iska dhigtay wax wadada isku arkeen.
Wadada isku maarka Maalin kastaa la kulmaa, maalin kastaa la sheekaystaa.
Kan. Laakiin furuq dhoon kale ama diriyaayiga furuq ku dhacay.
Dhegeysa, ninkaas haddaba walaalo wad wadataa naagtaadii. Naagtanna waxaad iska leedahay uur bay leedahay, uurkeeda laftigeeda inaad leedahay in kale anuma hubo. Anu marka horaan kugu yiri naagtan coontaa iska fur, gabadheeda saaxiibka ina qalanjada hayda.
Aye, Xafsana maxay oran doontaa?
Maxay dhihi? Dadka iska cadda.
Naagtaa coontaa Markay adigu tiraahdo Xafsa, aniga naagtaan madaxa ii gelisay.
De way haysan coonna ku tahay mise kuma aha? Ilan waa la qabaaye, meelaha dadka hadii lagu arki lahaa maxaa la samayn lahaa walaal? Maxaa la dhihi lahaa?
Xagee bay la taagneed hadda?
Meesha hoosteeda marka mandarada laga tago hoos bay taagan tahayba.
Ii
Qofkii allihi qofkii isku kin yaqaanay hoos maraba uu arkay naagta Cabdishukri ma bismillahi raxmaan raxiim, ninkay la taagan tahay cawdla
Ninkaa naagta maxaa ka dhexeeya aad is oran kartaa?
Maxay iskaga soo noqnoqonaya? Hadda ka horna waan isku arkay baa tiri, maxay iskaga soo noqnoqon?
Naa Isku arag kale ma ahayna, laftigaaga waxaa noo sii kabageline naagtu laftigay la taagnayd ninka.
Walaa haddii liiftiga la taagnay, maantana maxaa kulmiya? Maalin kasta maxaa kulmiya? Maalin kasta ma jimca markaa mise maalin kasta waa ciid?
Ma Jimcaha u yimaada asagu?
Damaya, maalin kasta ma ciid baa? Maxaa kulmiya?
Yaa kuu sheegay inuu jimcaha yimaado?
Anu ninka naagta 100 jeer baan arkay in waan kaa qariyo. Waxaan sida guriga walaalkaa dumin, naagtaa cunta u haysta.
Naa kaasoo
Bala iskaga ahaadee iska ama, laakiin maanta ma xajisan karayo walaal, sababtoo ah naagta ninkan bay kula shukaansataa, uurkana adigu maba lihidba.
Waa kuu gartay, si fiican baa u gartay.
Anagu waxaan kuri naagta madaxeeda inaad ku dishid, naagta Sahrahayd inaan ku baraaba rababa, Sahraaba ku waalmaysa kuu dhimanaysa, Sahraaba ku waalmaysa kuu dhimanaysa korta. Naagta intaad naga futid, naga eridid gantada aasan leh, naagtaa ma noo keentid?
Saar lama istaagaysa Soomaa niman iyo waxaas.
Bismillah, Cabdishukri, naagta heshaaba nasiib lay tiri.
Ade waa iya dhacsa intaa tacday inay hesho.
Naagta heshaaba say kuugu dhaaranaysaa kaaga daran.
Waa
Ma Cabdishukri, ma ninka ma naagtan buu qabaa, iskuma qalmaan, maxaad ugu qasabtay?
Dadka dhan baa arkay hadda iya dhacsa islaan xataa waxay igu tiri iskuwa qalantaan.
Dadkoo dhan baa le, ada islaamaha maa, dadkoo dhan baa le, xitaa naagta.
May anaa aqaan kab iyo kab iyo xaarkeeda laisla tuuraa.
Maxaad Iminka Sahraa kuu hayaaye, Sahraa ku jecele.
Kan kan iyo Kan u tuur Saara, hadday i jeceshahayna Saara ii kee.
Saara waa diyaar.
Alla walaashay jeceliya.
Saara waa diyaar.
Naaheda tan dheer waa dhaantaa, waxa maqli jiro qof dheer oo dheer oo dhugla. Naagtan Xabsa la yiraahdo way dhuglacda.
Ma walaalkaa walaashan waxay islahayd ma kuu sheega?
Habeenkii Ma garan ayaantii aad dhalanaysay.
He.
Hadda hooyo markii waxaa la yiri laba sidaa baa la yiri sidii macnaha marna dhakhtar baa wiil kugu sheegay inaad caqli badan tahay wey waxaas oo dhan soo maada garan Saaro iigu yar.
Walaalkay dhegeyso, Saara hataa saa ugu
Waxaa la dabaa haboonnimay in lagu bixiyo magaa yaradna wiilay baa lagu oran jiray.
Dhegeyso, naagta coonka inta guriga ku jirtaa aan kuugu yeerato. Saare waxaaba tiri inta keliya tii labadaas kala tagayaan baa sugaya. Anaa walaalka diyaaro, casaan iyo madow wuxuu qaba anaa diyaaro, anaa la qabo. Jeebkiisa xitaa kuma xisaabtamayay tiri, jeebkiisa xitaa kuma xisaabtamaya, anu jacaylkiisa keliya taa rabaa.
Ma dhaqaalaha.
Waxba looba rabi tiri Cabdishukur, haddana lila wax aan rabo malabay tiri.
Aniga laftiga waxa aan rabo male, qofka xunkaa gaaban oo burjiko naga
Walaalo, tan ma loo qaadan karaya? Ilaahay baan ku dhaashin, waxan ma loo qaadan karaya?
Iga daa, waxaan aan la tago taleefonkiisa ma haysa hadeer aan iraada.
Maba garanayo ninkii aanu isagoo la taagan ma sawiro ka qaad qaadeen.
Igu Yeer ayada igu yeer ha ku
Anaa kugu yeedhay, cunta xuna naga yeeri walaal.
Ah, walax
Naya Xadro.
Nabal kaale kaale nayahe.
Maxaa dhacay?
Saana caqli moodo.
Maanta walaashay adiga waa xaafadda qaylo.
Naa ka bax walaashay, afkaa ku taagina 24 saac. Anigu kuwa ila dhashay waa kuwa dunida ugu boqorsanay, dhegeyso.
Adiga agtaada boqorkiin, ani agteeda maaha.
Dhegeyso, hadal igu soo celin.
Meeshayaalka xun weligay ima soo marin, mana arkaayo.
Na haa, sirtaada markii la fashiliyo kii furuqdhoon kale halkaa aan la taagnayd.
Dadka islaameed ha caayin.
Dadka islaam ama dududuma jajabtay nayahe.
La taagnaa.
Ninkan naa sawirkii waaba la hayaaya, Photoshop baa la sameeyey marka.
Macnaa walaasha saaka oo kaa tusmeeya macnaa inay isku ay dirto.
Dhegeyso. Na dhegeyso.
Ilaa awal bareerkaayo isku ay dir, adana ayagaana kala furayn ilaa saa ujeedeen.
Naag dunida waxaa ugu liidataa ta ugu jaqjaqda badan.
Anima jaq jaq Allah, waxaa la yidhi qofka haddaa mataqaanaa aad nacdo ma waa ku nacma iska tiraada waa ku furay kuma rabo ma tiraada. Marka ani maalin kasaas maalin kasaas war beena iyo mataqaana ilmahayga saan yeeshay, ilmaha saan yeeshay, maxaa?
Wax lagugu naco adaaba samaynayaba, wax lagugu naco adaaba samaynayaba. Naa ninkan iyo adinka maxaa idinka dhexeeya?
Wiilkaana iskuul leeya baa isla ahayn.
Iskuul naa waaba la ii sheegay xataa private inaan lagu geynba, private xataa inaan lagu geyn.
Way shakhsiyadeeda
Adult miyay oran jireen ka dadka waaweyn xataa laguma geyn. Wax kale la sheegay.
Horta shakhsiyadeeda ha cayn walaal macaan midaa ku sheegaya.
Naa shakhsiyadaada-
Wiilkaas qofka markaas arki lahaada wiilkaas asxaab aheen wadadaas ku arki.
Asxaabta marka maxay tahay lala taagan yahay 24-ka sac?
Anoo la taagantay ku horta cadeen ma haysa.
Sawirka la hayana.
Yaa hay sawir?
Ya.
Yaa hay sawir?
Naa cidna anuu kaa qarin maya.
Ani
Habboon baa haysa, habboon baa gacanteeda ku haysa, gacanteedana ku qaaday, dadkao dhan baana nagu sheekaystay, waana la iskaa weydiiyey. Naa ninka maxaa lagugu daadshay?
Haboon awalba ruufiyaanimo iyo war la wareegaysa awalba naagtaas maanta guriga kusoo biirtaba le masiibo iyo balaayo iyo mataqaana iyo qeyle iyo isbedelba kugu soo biireen.
Hadda hal mid baa kuu sheegaya, saan kuma wada joogi karno, xilana iguma ahaanaysid. Hal mid ii samee, aabbaha u cidirso, hana ku kaxaysto.
Hana ku xas maxaa aabbe?
Soco.
Maxaa kusoo doonaa ani baxo?
Naa soco.
Allahu akbar, haddaa rabin aniga kugus makaa qasbay.
Naa kuma rabnaba, orod.
Ani ma awalba ku rabinbo, awalba waa lagu kaa qasbay maan reerkii ugu kaa qasbay maane maba ku rabin ba ani.
Anna walaashay bay ugu kaa khasabtay.
Bes hadda haddaan israbin inaan kala tagno kala fudaan wax ka fiican ma walaawo.
Waa lasoo mitiriyay iyadana.
Hay ruufyaanimada saa u socotay waxaa bilowday inay micnaha ninkayga inaa isku dirtid. Mida kale sawirkaa sheega laga qaada la sheegaya maxaa waaye?
Ya.
Hala dhuluuqa la haysaa, fadhiisaa marka aniga ilaaha hadlaysid.
Ma fadhiisanayo meel agtaadana ma fadhiisanaye.
Maxaad rabtaa?
Mida kaleeto, walaali maxaani, guriga walaalkaa dhegeysto, inaa walaalka aa maanta aad dumisid, ani ninkii aa isku kadirtid, dumaasho noocee tahay?
Ayaa
Bini-aadanaan midaa ku sheega, bini-aadan noocee tahay? Ya, dumaashadii tahay, xishmada kugu hay, respect guriga ugu noosha, adoo jiifsida cuntadaada kariya, quraacdaada, sax?
Ood ku qasban tahay taa.
Naa kuma qasbanin, dhegeyso.
Waad ku qasban tahay, dhegeyso.
Aniga taas liguma qasbin, xoogna anigu ma lid, dhegeyso. Mida kaleeto, adoo
Nin baa ku qabtay, dhegeysaa, mar walba dhegeysaa dhihin, nin baa ku qabanaya, nin baa kugu qabay, xalaal kugu qabay, gurigiisaad joogtay, sababtaad rag kale gidaarada ula taaganta maxay tahay daa?
Hal mid kuu sheegaa.
Maxaad iyada u sheer garaysaa uurka?
Adoo jiiftid Adoo jiiftid aan dharkaaga dhaqaa, adoo jiiftid aan cuntadaada fadhi kuu keena.
Lagu soo gudbiyay.
Ma fahantay? Midda kale, aniga bil laguma sii, badar laguma sii, ani dumaashada tahay, xushmad iyo wanaag aniga iyo xabsi madaxeeda aan gurigan kuwada joogna, ma fahantay? Ya, midda kale midaan kuu sheegay, inaa walaalkay, macnaha walaalkaa inta baxdaa tiraahday nin naagtaada, macnaha maxaa ka faa'iiday ruufiyaanimada nimiye inuu aakhiro salkiis tagaa mugta horta la cadaabay. Waxaa ku fisha macnaha reer dhisan oo islaan oo inaad dumisid oo macnaha walaalkaa naagtiisa aad ku dirtid.
Sida tusbax dabada ka furmay, bararaqa dhina wada daadanay, dhegeyso, waa naagtaadan. Walaalkay anaa kugu diray, waanu ugu talagalay, waxaan ugu talagalay naag la qabo ya nin kale waxay ula istaagto waa qalad. Anu waxaan ka shaksanaya walaalkay keligii nin ku qabana lagula qabo, sababtoo ah uurka uleeda inaad dadka la shirgarisaa malaynba.
Taas Dhegeyso, midaa kuu sheegaa, taas waa xad dhaaf waaye. Midda kale, personality.
Ninkan waayo kan ma anigaa markaa sababka anaa la galo la taagnaama saaka xagee?
Kan waa Mahad, aniga iskuul aysan dhigana wiilkan.
Mahad, mahad iyo mooyada aabaha baa dhalayna.
Midaa kuu sheegan.
Mahad horta ii sheeg, ma hooyada iyo aabaha baa dhalay? Nin shisheeyaa weeyaane. Sababta adoo lagu qabo ula istaagtid, kolba meel ula istaagtid, maalin kasta waad la istaagtaa, maxaad iska waraysataa?
Hadda sawirkaas maxaa usoo qaaday? Mi sheegi kartid?
Waxaasnima usoo qaaday, ceebtaada inaan soo banaanka soo dhigaan usoo qaaday.
Mida kale, horta fiiri, Horta aniga shakhsiyadiisa cayn.
Naagaas turan baad iska dhigaysaa.
Mida kale, Ilaahay diintiisa wuxuu ku yidhi haddaa hal ceeb qaris inuu Ilaahay 10 ceeb wiilka asxaabayan waddadaas ka taagna muxuu i weydiinaya, waa ugu jawaabay.
Qariso.
Mida kale, waa baxda walaalkaa ay ugu dirtay inaan gurigeena kala damisaad damcid, ma fahanti? Gurigeenaba maya abaaye, bax dumi gurigeena.
Walaalkay ku qabo, ma Maba rabi walaalkeena ku qabo.
Anida ma
Wax lagugu xilanayaaba iska yar.
Haddaada walaalkaa la rabinin Dhegeyso, walaalka haddaada la rabinin.
Naagnimo laguguma xilanayo. Hooyanimo laguguma xilanayo, dumaashinimo laguguma xilanayo.
Mida kale, horta mida kale, mida kale, aniga dhibaato inaa dhibaato idinku qabo gurigiina joogistiisa, walaalkaa qabadiisa, horta moogtahay ilmaana dhalin baa aniga hayaa, adoo oo mataqaanaa aanu ku dhalin naagu intaas leego 20 jira gurigeyga kugu hayaa.
Orod fiidmeer yahaynin.
Mid kale faamiligiisa dhan aan hayaa. Mid kale, hadduu maanta xitaa aan kala tagna, xitaa culeys iyo dhibaato iyo balaayo iyo mataqaana baas ala aqoona iga haraya, ma ogid horta naagaha qaar
Adoo nooc arda dhegeysa hadla, adoo noocaas walaalkay ku qabaa oo ku haya samir badnidiisa inaad maxaa lahada samirka Nabi Ayuub leeyahay, waxaad ku garataa walaalkay noocaadoo ah uu ku qabaa sifada
Dhegeys, walaalka sa aniga ugu dulqaata, naag ugu dulqaadanaysa mala gurigan oo mataqaana cooshada intay keenteen. Naagaha qaar guryo waxaa la dejiyaa.
Maxaad ula murmaysaa walaashay? Muran iyo buuq markii runta la keeno oo runta lagugu caddeeyo. Fiiri, na kan ma anagaa qaadnay, kan ma anaa kaa qaaday, mise anaa kugu dhijiyey ninkaa reero?
Midi maxaa ka hadlayna, ma ogtaadi?
Waxaan ka hadlay waxaa idinka dhexayn kara maxay tahay? Ii sheeg.
Waa lagu qabanaya,
Waxa ka dhexayn kara, bal waxa ka dhexayn kara ii sheeg habboon.
Dhegeys, naagtan iyo guriga
Mar ma- laba ma-
Aamus.
Naagtan iyo guriga kaa dimin, Cabdishakuur.
Kaa dumin.
Midda kale, aniga saa kugu dulqaato, naag kugu dulqaato, ma arkaysaa?
Naa ninkan labadeena nagu kala dhex jira waxa uu yahay baan rabaa. 24-ka saac saas kuula taagan nayaa maalin dhowta gurigaad rabta inaad soo gelisid.
Gurigaas
Meeshaanay ahayd, meeshuu la taagnayd, meeshaan la taagnayd. Maantana waa kan sawir baa lagaaga qaaday, waad inkiri lahayd. Naa ninka waxa idinka
Midda kale, dhegeysa Cabdishakuur, dhegeysa, aniga noloshaan kugu noolay isaan kugu dulqaadanayo.
Na nolosha- magaashaan ku noosh- Magaashaan ku nooshanaya.
Walaashaan guriga kala furin. Walaashaan is guriga kaa dumin, Cabdishakuur. Of course, aniga gabar fiici waxaan ku nooleen baa ku nool, aniga ilmahan dhalin baa koriya maalin kasta 4 saac.
Na, iya.
Walaasha oo mataqaana 20 jiraa koriya ani maalin kasta.
Nama biilaad leedahaad siisaa, ninkii dhalay baa biishada oo haya.
Naanaa biishada oo walaashay baa ii korisay.
Naa guriga ha joogo, ha cunaa, cabo, banaanka waay.
Walaasha iyo soo godin, walaasha iyo guriga kaa dumin, Cabdishakuur.
Xoolo, waxaan kuu sheegaa anigu walaalkay Orod bax.
Naag iga fiican wallahi inaad helayn ani. Yeesho walaasha
Bax, orodna dhaaf dadkaaga u yeedho.
Bax, u yeedho dadka.
Xoolo yaan.
Xoolo yaa cuntaa oo naa waxaan
Walaalkayna u
Walaasha iyo guriga kaa dumin, anaa kuu sheegay.
24-ka sac saas iila murmaysaa oo qayla ii keen.
Indha adayg.
Naa waxaa yaa qabi kara?
Indha adayga kaaga daranba, gurigayga duminaysa saan nagu hayaba kale. Maxay nugaas ma biilaan leen, biilay leedaan cunaa.
Waxaasoo kale aniga xabsa.
Hanti aan leenahay baan ku jirnaa, walaalkeen baa noo shaqeeya.
Wiilka yarkaasi, wiilka yarkaasi maayadaa wax siisa oo 20 jir ayada la eg baa dhasho halkaa degan.
Gurigeena. Waxaad ugu xilanaysaa Hataa haddaad maqnaan lahayd, heedhe Cabdishukriyow, aan isku dhici lahaa, waxaad odhan lahaa, waxay odhan lahaa boom bay ku bootay. Ka waran maanta dhagaaga bagaad ku maqashay?
Halkaan ku maqla.
Ora shaydaanka iska naar, saraaba kuu joogtay qalanjee haddaan isku diri waayo.
Na dhegeyso, sahrada aad sheegaysid iigu yeer.
Ha. Xataa kuugu yeera.
Tay gabadha ka dhammee oo tartiib, oo haddaad doontid waxaa laala wax ay rabto waa dusha u surayna.
Hadduu lahaa. Mid baan samaynaya walaa, beri toolan suukin yar guriga aad ku kulmaysaan iyadoo arkaysa ha aragtaba.
Afar buu Ilaahay kuu baneeyay, quruxdaasaad leedahay.